Salaamun min Allaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan uga jawaabi doonaa su-aalo fara badan oo taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube iyagu ay nagu soo weydiiyeen, isla markaana waqti aan kula qaadanayno. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mimenota daawadayaal nagu dhiirigelisaan, dad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabi doonaa Khaalid. Wuxuu leeyahay Khaalid: "Nairobi ayaan joogaa. Qayskan waxaan ku weydiinayaa, Kimmich miyaynan qaadan karin Barcelona? Maxaase ka hortaagan?" Dabcan ninkan hadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waqti qurux badan buu ku qaadanayaa. Maamulku ma iibinayaan. Dabcan xidiga haddaysan iibinaynin ma iibsan karaysid. Hadda ka hor hadal baa laga hayaa ninka la yihahdo Perez. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira xidigo aan iibsan karaynin, waan doonaynaa annagu, waan rabnaa inaan sameyno." Wuxuu yidhi: "Dhowr jeer baan isku dayay," buu yidhi, "xidiga markaa Lewandowski inaan keeno, laakiin ma iibsamaysid," buu yidhi. "Bayern ma doonayaan oo waan geyna," buu yidhi, "waan geyna, waan geynay." Sida daraaddeed xidiga aan iibsan karaynin ayaa jira buu leeyahay. Marka haddii Bayern iyadu ay iibinayso waa suuragal, ilaa xidig inuu doono mooyaane. Qofka ma hadduu naadiga aysan doonaynin adigu ma iibsan kartid. Marka taa ayaa ugu badanoo sababta ugu weynaa. Tan kale, maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona waad ujeedaabo, ma aha maamul aragtidiisu marka la fiiriyo agaasimo ciyaareedo waxa ugu muhiimsan ay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona aysan lahayn, oo marka la fiiriyo ka madax banaan qolyaha markaa ugu sarreeyo, shaqadiisa aan lasoo faragashanaynin, isla markaana wixii maslaxada isaga kooxda u daneynaya. Sidaas daraadeed waxyaabo badan baa ka qaldan heshiisyada xitaa la keenayo kooxda kubadda cagta Barcelona, oo qaarkood xitaa sidii dhacday Valverde, xidigo badan oo ka warqabin la keenay, sida Malcom oo de mar dambe la ogaaday xitaa macalinka inuu markaasi ka warqabinba. Roma in laga arguto daraadeed baa loo keenay. Dood badan baa ka dhalatay markii iyo weliba qaabka wax badan baa markaa laga hadlay xitaa. Magacaygu waa Maxamed Sabri buu, waxaan joogaa Baydhaba. Gabriel Jesus Barcelona ma anfacaya? Dabcan Barcelona Gabriel Jesus haddii ay qaadanayso, xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Barcelona da'yara oo kasoo baxay Abalrus baa kamid ahaa, oo haddii uu horumari lahaa marka la fiiriyo ha. Laakiin xidiga hadda horumar buu sameeyey Gabriel Jesus, gaar ahaan marka intuu ka hoos ciyaarayay Pep Guardiola. Dabcan macallin weyn oo Pep Guardiola xidiga gacanta uu ku hayo waad garan karaysaa. Laakiin dabcan xidigo da'yara oo Barcelona iska dirtay way jira. Carlos Perez inkastoo garab uu ahaa, haddana horumar buu sameyn lahaa. Marka xidigo badan oo horumari kara way jiraan oo dee nadiga kubadda cagta ee Barcelona, laakiin xidig kasta oo la geeyay halka waa anfacaya, gaar ahaan xidiga Jesus oo horumar sameeyey. Dabcan taabashada ugu dambeysa ama dhamaystirka kubadda mashaakil ha ka jirto, laakiin maaha Gabriel Jesuskii ka imanaya Brazil. Hadda horumar weyn buu sameeyey inta uu la joogay Pep Guardiola. Aad mahadsan tahay. Marka fursad bay u tahay xidig kastoo halkaa la geeyo, laakiin falsafada macalinkay ku xiran tahay, miyuu halkaas dee la qabsan karayaa mise taa waa mid iman karaysa iyo macalinka booska uu ka u dhiibo. Waxaad arkaysaa xidig koox ku fiican halkaa haddii la geeyo ku dhibaatoonaya, sababtoo ah booska laga ciyaarsiiya ma ahayn kii marka uu ka ciyaari jiray. Aad mahadsan tahay. Magacaygu wuxuu yidhi waa Axmed Xasan Makraan. Chelsea difaac hadda doondoonayso ma jira? Aad ba mahadsan tahay. Dee difaacyo waaweyn bay dooneysaa Chelsea, isla markaana hadda ugu dambeysay xidiga Jimenez oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa uu safkeeda ka tirsan. Xidigaa bay rabtaa baa layidhi. Isla markaana haddii ay hesho waa suuragal in markaas iyadu nadiga kubadda cagta Atletico ay ka iibiyaan. Marka xidigo badan bay rabtaa, xidiga keligii maan. Xataa waxaa lagu sheegay ninka Dayot, laakiin weli ilaa hadda maysan qaadan ama xitaa dalab ay ka gudbisay ma la sheegin. Laakiin xidiga hadda ninka Dasan oo kale waxay ku sheegtay xidiga markaa Jimenez oo kooxda Athletic markaa ka tirsan. Mushkiladda dib wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Sadam, waxaan taageeraa Chelsea." Wuu yidhi dhax iyo meelo kale mushkilad ayaa ka jirta buu yidhi. Hadda ma maqlo waxay dooneyso difaaca. Waa mahadsan tahay saaxiibkaaga Axmed baan ugu jawaabay. Difaaca ninka la yidhaahdo Jimenez oo Atletico bay dooneysaa. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxay tahay buu yidhi: maxay tahay Juventus dhibaatada ee qadka dhexe? Yaa xalin kara mushkiladda Juventus? Aad u mahadsan tahay saaxiib, oo kaaga mahad celinaya su-aashan ka duwan su-aalaha kale, waayo su-aalaha kale kooxaha kale oo nagu bateen Juventus. Dabcan naadiga kubadda cagta Juventus sida muuqata mushkiladda waxaanu arkaynaa xidiga markaa Pjanic marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. De gaar ahaan isagu macnaha mustawo waqti qurux badan xidiga uu ku qaadan, mar uu qaadanaya, marna wuxuu markaasi qaadanayaa qaab markaasi isagu aan fiicnayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus falsafad bay ka guureysaa hadda, falsafad cusub bay tegeysaa, macalinka falsafada cusub buu geenaya. Sidoo kale waxaad moodaa ninkana lagu dhaliilayaa de.
Waxa uu raba iyo falsafadiisa ninkan inuusan markaasi sida uu doono ugu farad yeeli karin kooxdu, islamarkaana dadka qaarkii ama xidigaha qaar ama madaxda qaar markaasi isagu uga tanasulayo afkaartiisa, inkastoo kooxda hadda kubadaysashada ay ku fiican tahayo, laakiin xal abuurista gaar ahaan qadka dhexe ayaa marka mashaakil fara badan iyadoo ka jira, gaar ahaan marka la fiiriyo xidigaha qadka dhexe oo iyagu aan ahayn xidigo hadda Arthur Melo oo kale laga yaabay, laakiin awoodiisa jiraaneed xidiga markaa Barcelona kuma ciyaari jirin, miyuu ku ciyaari karaa oo la isweydiinaya, su-aalo badan baa ka iman karaya. Marka mushkiladeeda qadka dhexe weeyaan. Qadka dhexena waxay tahay in xidigaha qadka dhexe marka ay qeyb hore ciyaaraan, xitaa qeybta dambe waxaad arkaysaa mustawahooda inuu degayo, isla markaana Pjanic xidig marka qad dhexe oo fiican, isla markaana isku waxa ugu fiican uu kusoo saari karayo ninka Sarri ayaa kooxda kubadda cagta Juventus u baahanta. Hadda Arthur Melo la qaaday, Arthur Melo marka wuxuu ka sameeyay aanu aragno. Marka sidoo kale mushkiladda difaaca, xidiga markaasi De Ligt aad buu u dhibaatooday, laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa inuu sidoo hore ka soo reynayo. Aad u mahadsan tahay. Qaysow, koobkii boqorka halkee buu ku dameeyey aana qaaday buu yidhi. Koobka boqorka waa mahadsan tahay saaxiib Suhayb Daahir. Koobka boqorka laba kooxood baa markaasi labadii Barca iyo Real Madrid soo bursatay, Athletic Bilbao iyo weliba midii kale ayaa semifinalka ayaa finalka iyagu jooga, isla markaana hadda iyaga ciyaaraya, hadda dhowaan baa la ciyaaraya, waa iska dhadhow yahayba. Marka waa kaa Cusmaan Dembele miyuu ciyaaraya Champions League? Ha, waa mahadsan tahay. Cusmaan Dembele rajadiis Champions League waa dhowdahay. Cunugu waxaa leeyahay tababarkii waa kusoo noqday, kubadda waa taaban karaya, waa ordaya, hadda waxa waaye waa ciyaarayaaba, waa dhici karaysa, maxaa yeelay liiska waa ku jira isagu, marka waa inuu ciyaaro waa dhici karaysayo, waa wax suuragala. Magacaygu waa Maxamed Xuseen oo jooga Puntland buu yidhi, gaar ahaan Boosaaso. Ka waran soo laabashada Neymar Barcelona? Dabcan waa adag tahay, Neymar waa adag tahay Barcelona kusoo noqoshadiisa, gaar ahaan Neymar hadda waqti qurux badan buu galay PSG. Waxaad moodaa sidii hore inuusan ahayn, inuu degay ayaa dareemaysaa baryahan. Caqliyadii markaasi baraha bulshada iyo markaa xoogaa waa ka degay, waxaa jawi deganaansho ayaa la dareemaya. Sidaas daraaddeed sanadkanna haddii uu Champions League gaba keeno oo PSG geeyo, de PSG de heshiis kale 100 milyan kale oo loo saxiixo, jeebka loogu shubo, marka meeshiis inuu iska sii joogan waa dhici karaysaa. Marka waa mahadsan tahay Ibrahim Jaamac Rodrigo, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waa keenaya. Magacaygu waa Cabdulaahi oo jooga magaalada Manchester United buu yidhi. Ma iman karayaa Jadon Sancho buu leeyahay sanadkan fikirka? Dabcan Jadon Sancho oo dee naadiga ay bixiso lacagtii unbaa la iska rabaa mooyaane, xidigu isagu waa doonaya Ingiriiska inuu kusoo laabto, laakiin lacagta miyay bixinaysaa Manchester United? Ilaa dood way ka taagan tahay. 50 baan bixinaya, 55 baan bixinaya ay ku jirtaa weli iyaduna lacagta bixiyaa la leeyahay. Marka waxaan rabaa taariikhda Javier Zanetti buu leeyahay. Cabaas, waa mahadsan tahay. Khadar Yari wuxuu yidhi: magacaygu waa Khadar, waxaan joogaa Hargeysa, waxaan ku weydiinayaa Man City ma u baahan tahay Nelson Semedo? Dabcan Nelson Semedo xidig difaaciyan aada u fiican oo marmarka qaar waa mashaakil fara badan baa ka dhaca, yacni ma gaarsiisana xidigo badan oo waa ogahay difaaciyan, laakiin waa horumari karaa, laakiin weer ahaan uu eber yahay. Sidaas daraaddeed Pep Guardiola haddii uu yimaado laga yaabay horumar inuu sameeyo ninkan, markaa kii hore uusan ahayn inaanu aragno. Sidaas daraaddeed waa anfacaya, maxaa yeelay weer ahaan horta isagu waa eber, maaragtay halka laad uu soo saaray waxaa laga yaabaa afar kulan markuu ciyaar hal laad inuu soo saaro. Marka waa suurtagal wax badan inuu kusoo kordhin karo marka uu horumaro, laakiin marka ugu horeysa waa inuu horumaraa. Su-aasha wuxuu yidhi Amin Aguero, waxaan u baahanahay inaad kasoo hadasho Man City difaac haddii ay suuqa gelin siday ugu habboon tahay shaxda ay kusoo geli kartaa reer dambe. Difaac haddii aadan suuqa idinku gelin, saan la idin sugaysa, idinku 10 baa dhalinaysiin kulankan, kulanka kalena 1-0 lakaga badinaa. Sababtoo ah waxaa waaye haddii naadiga kubadda cagta ay City gadaasheeda ay duleysho macno ma sameynayso, maxaa yeelay difaac dhexe oo xoogan waa inay heshaa. City ma markin Chelsea kulan shan bay ku badinaya, kulan kale saddex laga dhalana, maxaa yeelay difaac male. Qof kooxda haddaysan difaac lahayn waa wareereysaa. Marka difaac waa muhiim. Man City maxaa laga filaya xilciyaareedka dambe? Maanta waxaa la saadaalinaya Daily Mail saaka barnaamijka maxaa cusub ayaan ku daawateen baaba arkaya ayaan filaya. Marka in nadiga kubadda cagta ee markaas Man City xilciyaareedka dambe horyaalka ay ku guuleysanayso, Liverpool labaad ay galayso, Manchester United lixaad iyo ay ka dhacayso, Arsenal shanaadeeda ay iman doonto, Tottenham iyo saddexaad inay galayso, afraad Chelsea ay tegi doonto. Saas baa la qorsheeyay isla markaana la saadaaliyey. Marka waan arki doonaa wixii ka rumooba. Hadda taa waa saadaalin markaa un keliya warbaahinta Ingiriiska ay saadaalinayso. Idris Karama, ha, Chelsea intee ka qaldanta? Chelsea difaac lay u baahan tahay iyo weliba xidig dambeed bidix.
Iyo de xidiga hadda Kai Havertz soo wadato. Marka inta hadday isku hesho, Chelsea cusub ayaan arki doonaa. Aada u mahadsan tahay. Salax ma ku guuleysan karaa Ballon d'Or sanadka dambe? Wixii garoon gudihiisa uu kusoo bandhigo bay ku xiran tahay. Waa mahadsan tahay. Taariikhdan insha Allah waa keeni doonaa, macluumaadkeeda waa bilaaban yahay. Saciid, waa mahadsan tahay adiguna. Pulisic, waa mahadsan tahay. Barcelona, Lautaro Martinez iyo Griezmann yaa u fiican? Dabcan labaduba isku shaqo maaha. Barcelona haddii xitaa la keeno, halkee laga ciyaarsiinayaa waaye Lautaro Martinez? Maxaa yeelay Griezmann isagu maaha Suarez booskiisa. Lautaro haddii la keeno, booska Suarez inuu ciyaaro, ha markaas wuxuu dhaliyo arka. Laakiin Barcelona booskaas xidiga waa anfacaya, isagu sanado uu la joogaya, waana booskiisa xidiga haddii markaasi loo keeno. Laakiin inuu guuleystana waa suuragal, inuusan guuleysana waa suuragal. Laakiin waxaa laga hadlayaa xidig aan booskiisa ahayn inaad ka ciyaarsiiso, tiraahdo booskan ha joogo. Marka taabaa mushkiladda. Dadka Garnuza uga jawaabtaa buu yidhi dadka. Ha, Sami Zayash wuxuu leeyahay dadka ma intaad garanaysid ba u jawaabtaa libaax? De haddii intaa soo qortay, inta arka un baan ka jawaaba. Hadda taada waa arka, waa ka jawaaba. Waa mahadsan tahay. Xamse wuxuu leeyahay thank you, waa mahadsan tahay saaxiib, noo ku salaam buu yidhi. Qays Axmed Yaasiin oo jooga Hargeysa, waxaan ku weydiinayaa playerkii xalin kara dhibaatada qadka dhexe Liverpool. Dabcan xidigo badan oo Kai Havertz ka mid ah, Coutinho xataa ka mid ah. Waxaa ugu muhiimsan xitaa Naby Keita inuu noqdo Naby Keitihii habeen hore ciyaaraya. Laakiin Naby Keita waxaan arkaynaa mushkiladiisu ay tahay waa maqnaanaya 3 bilood, kulan buu ku ciyaaraya, 3 bilood waa maqnaanaya, mustawihiisa xitaa waa iska degaya kulamada qaar. Laakiin xidig de Kai oo kale, xidig gool dhaliya, ordaya, garoonka meel kasta tegaya, spirit uu ku jiro, da'yar, marka waa suuragal xidig cajiib inuu noqdo. Marka waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi su-aal: Barcelona miyay u baahan tahay goolhaye? Barcelona goolhaye hadee muxuu ahaa? Barcelona intay geenaysaa Barcelona goolhaye haddii la geeyo xataa? Ninka hadda joogo de derbiga Berlin intee la geenaya? Isagaba maaragtay Chelsea goolhaye Chelsea ani hadda Chelsea siiya ninkaas. Marka goolhaye kale haddaad keensataan, wax kaloo hadda aan sheegi kara male. Ninkaasoo jooga hadda nin hadda oo kaloo la raadinayo ma jirtay. Barcelona duqowshada may xaraashta buu yidhi, ciyaaryahanada akademiyadda may fursad siiso? Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona akademiyadeeda xidigaba ku jira, laakiin xidigaheedu akademiyadda intay soo bixin, intay dib ka saaran yihiin oo aysan karsamina la kala baxsan. Hadda xidig dambeed midiga kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United baa qaadanayso, mid difaac dhexe Chelsea baa ka qaadanayso, xidig waa la kala dafaya, intayba soo bixin ayaaba marka iyagii loo tagayba. Marka xidiguhu, laakiin xidig adi hadda akademiyada kasoo baxay wuxuu u baahan yahay inuu horumaro, wuxuu u baahan yahay in waqti uu qaato, wuxuu u baahan yahay in fursad la siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo soo galo, hore ka soco, macquul maaha. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay in sanad kasta iyadoo koob ay qaado. Sidaas daraaddeed naadiyada sidaasi ah, naadiyada waaweyn waxay u baahan yihiin xidigo. Markaas haddaad heli karin xidig diyaarsan, soo qaado, ku shaqaysa 3 sano, 2 sano, markaasi kadibna kuwa daa'irada isku dhex wad. Laakiin haddii la yidhahdo ilmo yaraa la isugu keena, ilmo yar haddii ayagasa meel ku tegi lahayd. Aad u mahadsantihiin. Barcelona iyo Dortmund ma isdhaafsan karayaan Sancho iyo Fati? Fati de ninkan cunug mustaqbala waaye, Jadon aad buu u fiican yahay, laakiin Fati mustaqbal uu leeyahay. Fati xidig da-yar oo weli aad iyo aad magac ahaan u gadmay hadda marka la fiiriyo. Marka haddii la isdhaafsadana de kulley hadda Barca labadan sano waa ku faa'iideysaa xidiga la yidhaahdo Sancho. Laakiin Sancho haddii la keeno, dhinaca midigtuu ka ciyaaraya. Midigtana odaga waa ognahay oo hadda waraq ahaan Messi baa ka ciyaara, laakiin kubad ahaan dhexduu ka ciyaaraa isagu, laakiin haddana booska isaga ayaa ku magacaaban. Marka waxaa la keenay hadda ka hor Dembele, booskaas ahaa bidixa la saaray, waa socon waaye. Griezmann la saaray booska bidixda. Sancho haddii la keeno, lasoo gado, intee la saaraya? Midigta? Midigta looma baahna. Barcelona intay ka dhibaataysan tahay midigta, waxay ka dhibaataysan tahay bidixda ee maaha midigta. Magacaygu waa Farxaan Deko uu yidhi. Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinayaa, Man City miyay soo qaadan karaysaa Kalidou Koulibaly? Way ku dhowdahay kooxdu, fursad bayna u haystaa. Haddii lacagaha ay bixiso waa la siinaya. Waxaan ku weydiinaya buu yidhi, Barcelona daayar miyay u baahnayn oy soo iibsato buu yidhi?
Maya, Barcelona daayaro way joogaan hadda, laakiin xidiga ay u baahan tahay xidigo waa waaweyn oo hogaamin kara kooxda ay u baahan tahay, laakiin daayaro waqti badan kama qaadanayso kooxdu. Haddii la keeno xidigo badan akademiyada ugu jiro oo soo baxaya, weliba xitaa xidiga canuga Maraykan oo madow oo cajiiba jiray hadda, Juvenil mu ciyaar mise Barcelona B malaynaya, waa wiil cajiiba, mustawihiisu aad iyo aad uu u fiican yahay, isla markaana garab ah balaaye ka dhacday. Marka sanadahan isaga waa uu soo dalici karaa. Xakiimi Barcelona ma la soo wareegi kartaa buu yiri sanadka dambe. Hadda leeba laga gaday kooxda kubadda cagta ee markaas Atletico Madrid, cafwan, Inter Milan. Atletico sanadka ma qaadi kartaa Champions League buu leeyahay Wardi. Dabcan fursad weyn bay u haystaa Atletico, waana suurtagal sanadkan sanadkeedii. War sanadka wallahi waa u qalanta haddii la siiyo, sababtoo ah may qaadaba, maxaa yeelay waa soo rafatay laba jeer, Real Madrid baa ka habaarsatay, waa dadaaleen. Simeone waa u qalmaa, maxaa yeelay tababare intaas grinta rooxdiisa ninkan nooc waa gool shan haddii laga dhaliyo xataa kooxdiisu ma niyijibinaya ilmaha, waa dagaalamaya, waa dhiirigelinaya, nin cajiib waayo. Wuxuu yidhi Maxamed, ani waxaan joogaa buu yidhi Ethiopia, waxay iga warantaa City, waxaan kusoo kordhay 2 beri. Aad u mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku dhawaad in ka badan 2 sano buu sii jiraa, ilaa 3 sano ku dhawaad. Aad u mahadsan tahay. Insha Allah halkan ayaan kasii wadi doonaa sportiga. Aad u mahadsan tahay Maxamed Xasan Rono Ibrahim, soo dhawow. Man City dabcan xidigo dhowr ayay dooneysaa hadda, Ferran Torres iyo weliba Lautaro Martinez, Koulibaly, intuba waa lagu sheegayaa. Marka xidigahaas baa ugu waaweyn. Marka waa kaa Barcelona. Neymar miyuu iman karaya? Neymar sheekadiisa horaan uga hadalnay, waa adag tahay. Aan ku weydiiyo buu yidhi su-aasha, Barcelona ayaan taageeraa, Messi muu ka tegay buu yidhi. Miya Messi waa joogaa, ma ka tegina, warar le la sheegaya Messi waa baxayaa sanadka dambe le, hadda ma bixi kara xataa Messi, maxaa yeelay heshiiskiisa hadda waa qodobka hadda ma hirgelin. Waxa waaye June heshiiska xilciyaareedka markuu dhammaysto ayuu bixi karaa, hadda ma bixi karo. Cabdinaasir Naasir Oglo wuxuu leeyahay waxaan joogaa Garowe, sababta Liverpool ee u saxiixan laada weeryahan, lacag le loo saxiixin laan yahay iyo difaac dhexe. Lacag haddii la keeno waa kooxdu waa helaysaa, waxay rabto waa la siinaya. Aad baad mahadsantihiin. Su-aalaha iyo kuwo kale noo harsan muuqaalka, insha Allah muuqaal kale ayaan uga jawaabi doonaa. Daqiiqadii waa nagu sii socdaan insha Allah. Aad mahadsantihiin, salaam.